Ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ee beesha Murusade ayaa caawa isaga baxay guud ahaan degmada Wabxo ee gobolka Galguduud ee dhacda bartamaha Soomaaliya. Wabxo oo wax ka yar 48 saac gacanta ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ee beesha Murusade ku jirtay ayaa caawa haawanaysa kadib markii ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab, magaaladaasi ay isaga baxeen iyaga oo Wabxo sidoo kale intaa kadib iyana ay soo faaruujiyeen ciidanka dib u xureynta deegaanka ee beesha Murusade oo watay gaadiidka dagaalka iyo ciidan aada u fara badan. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ciidankaas ay dib uga soo laabtaan Wabxo oo gobolka Galguduud ka tirsan. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ciidankaas ay Wabxo dib uga soo laabtaan. Ciidanka kumaandooska Danab oo qaabilsan burburinta fariisimaha iyo xarumaha Shabaabku ay Soomaaliya ku leeyihiin ayaa ku guuleystay in iyaga oo yareynaya khasaaraha iyaga soo gaari lahaa ay si nabad ah gacanta uga dhigaan 2 cisho ka hor degmada Wabxo ee gobolka Galguduud. Balse ciidanka Danab ayaa amniga Wabxo ku wareejiyey ciidanka dib u xureynta deegaanka ee beesha Murusade, maadaama ciidanka kumaandooska Danab ay yihiin ciidan guurguura oo hadba cagta mariya fariisimaha Shabaab, kadibna uga taga ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda, sida Danab horay ay uga fulisay ama uga sameysay deegaano iyo gobollo Soomaaliya ka mid ah oo Hiiraan ay ka mid tahay, oo deegaano fara badan oo ciidanka Danab iyo kuwa dib u xureynta ay wadajir u qabteen ciidanka Danab ay uga tageen ciidanka dib u xureynta beesha Xawaadle, haatanna ay wadajir uga sugan yihiin iyaga iyo ciidanka dowladda. Deegaan u dhexeeya Wabxo iyo Maxaas ayaa waxaa fariisin ka dhigtay ciidanka uu watay Xildhibaan Jacfar, kuwaas oo gaaraya boqolaal askari islamarkaana sidoo kale wata gaadiidka dagaalka. Dhanka kale, waxaa maanta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka ambabaxay Muqdishona howlo shaqo u aaday Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo isna safarkiisa ay warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo warbaahinta la hadlay ayaa ku waramaya in Xildhibaan Jacfar safarkiisa Muqdisho uu ku khotamo sidii ciidamo gaaraya boqolaal uga soo daabuli lahaa Muqdisho si uu u keeno magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Beledweyne, islamarkaana ciidankaasi ay dib ugu hantiyaan gacan ku haynta Ceelbuur, Wabxo iyo deegaano kale oo beesha Murusade ay degto, si Al-Shabaab looga faramuruujiyo gacan ku haynta deegaanadaasi oo muddo dhowr iyo toban sano ka badan ay maamulayeen. Shabaab ayaa haatan qorsheynaya in dib ay uga soo laabtaan degmada Wabxo ee gobolka Galguduud, sida ilo deegaanka ah ay warbaahinta iyana ay u xaqiijiyeen. Waxaa durba halbacaad lagu lisa noqday dadaaladii uu waday Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ku aadanaa in isaga oo kaashanaya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dib u xureynta deegaanka ee beesha Murusade ay gacanta ku dhigaan amniga deegaanada Al-Shabaab haatan ay ka maamulaan dhulka ay degto beesha Murusade oo ay ka mid tahay Wabxo iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin Ceelbuur ay ka mid tahay. Xildhibaanka ayaa la sheegay in dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uu weydiisan doono taageero ciidan si ciidanka dib u xureynta beesha Murusade ciidanka dowladda ay garab u siiyaan, waxaana la sheegay in uu xildhibaanku ka dalban doono madaxda dowladda ugu sarreysa in boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka lagu biiriyo howlgalka ka socda deegaano u dhexeeya Maxaas iyo sidoo kale Wabxo.